Arrinta ah maaragtay qodob ka hadlaya yani qofka daabaca maaragtay warbaahinta soo bandhigta maaragtay yani maaragtay arrimo ku saabsan falalka argagixisada ama loo arko inay buunbuun yihiin. Waxa weeyaan Constitutionka Article 18 wuxuu sheegayaa maaragtay yani freedom of speech, wuxuu sheegayaa maaragtay yani xaqa ay saxaafaddu u leeyihiin inay xog heli karayaan, inay war gudbin karayaan, inay warbixin diyaarin karayaan. I don't know inuu ahaa Taysiir Caluni, ninkii la odhan jiray ee Jaziira u warrami jiray af Carabiga, iyo ninka Sigrid Kaag max ku leeyahay maaragtay Carabiga isma wanaagsanin ka hadli jiray ee soo wareystay ninkii la odhan jiray Osama bin Laden. Markii la isku qabsaday doodiisa, ma xarig buu gelayaa, ma dembiilo, waxaan ku leeyahay ma la xidhayaa, doodo badan baa ka dhacday. Waxa weeyaan ninkan weriga wuxuu xaq u leeyahay inuu soo wareysto intuu tago maaragtay yani Afghanistan tago, inuu Tooraboro tago, inuu warbixin ka soo diyaariyo, waxaan ku leeyahay deetana u soo bandhigo dunida, waxaan ku leeyahay maaragtay dadkan Alqaacida iyo waxay ka shaqeeyaan iyo uma laha. Oo waxaan ku leeyahay wuxuu si dadban u sheegayay inuu magacaabay Sheekh Usaamo, sheekh ka raaciya xagga hore, uu leeyahay waa nin edaab loo si fiican buu dadku ula macaamilaa, akhlaaqiyaadkiisa uu sheegay. Dood nooca dad noocaasa ka dhacday. Marka waa inuu xeerkan ku lifaaqnaataa, waxaan ku leeyahay maaragtay iyadoo la eegayo xorriyatul qowlka, iyadoo la eegayo xaqa warbaahintu ay leedahay, intee in leeg bay markaa warbaahintu maaragtay inay ka mamnuuca inay sheegaan xogaha ku saabsan maaragtay cid kasta oo dembi galaysa. Levelka ugu waa kuwii hadday yihiin maaragtay warbaahinta madaxa bannaan ama hadday yihiin kuwa maxalliga ee dowladda. Yani waa inay jirtaa warbixinno iyo detailed maaragtay in lagu sii sameynayo maaragtay in warbaahinta iyo xogaha ay ka qori karayaan maaragtay ciidaha maaragtay loo arkayo maaragtay in dambiila ay yihiin. Markaas anu qodobadaas isle waa muhiim, waana mahadsantihin.